Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaaraya, kuna soo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idiin warrami doona haddii Eebba idmo. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ku sugan magaalada Gaarisa, ayaa u digay dad la sheegay in lacago sharci darra ay ka qaadaan dadka warqadaha dhalashada qaadanaya. Cabdiqaadir Yaasiin Cabdille oo ka tirsan murashaxiinta Puntland u ordeysa doorashada 2019 ayaa madaxweynaha Puntland ku dhaliilay in miisaaniyadda Puntland saddex meelood meel uu safaro u adeegsaday. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya oo gaaray Jowhar, kulamana la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.